Waxaan ku jirnay abwaabu rahni, damaanadii iyo hantida iyo maalka ahayd ama Soomaaliga cudhaadha lagu dhigi jiray.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به.
Waxaana soo gaarnay halka uu yidhi: faslun idaa lazima arahnu falyadu fiihi lilmurtahin. Markii uu ka soo hadlay rahanta la dhigay iyo nooca ay tahay, hadda wuxuu ka hadlayaa yaa gacanta ku haynaya. Idaa lazima, hadday laasimto oy kala guddoonkii iyo dhammaado, arrahnu rahantii oo cudhaadhii la dhigo, falyaddu gacan ku haynta fiihi rahanka gacanta lagu hayaay lilmurtahini, ninkii rahanka qaadanayey ee xooluhu ka maqnaayeen baa iska leh, maadaama uu damaanad xoolihiisii iyo hantidiisii maqnayd ay ka tahay, gacan ku haynteeda iyo ogaanshaheeda isagaa iska leh, si uu ugu waardiyeysto wixii ka maqnaayees marka horeba rahanta ugu dhigtay. Walaa tasaalu, gacantiisana ka zuuli mayso ama ka bixi mayso, ilaa lilintifaaci, inuu ninka kale ku intifaacaya maahane, kamaa sabaqa, sidii soo hormartay. Nafcigeedana ninkii lahaa xoolahana iska leh, gacan ku haynteedana ninkay damaanadda u tahay baa iska leh. Haddaba intifaaca waxaan soo marnay, haddii lagu intifaaci karo iyadoo ninkan gacanta uu ku hayo, waa lagu intifaacayaa. Haddii aan lagu intifaaci karin, wuu markhaati gelinayaa hadduu ka shakiyo oo ninka kalaa gacanta ku haynaya. Arrintaasi duruufta hadda damaanadaha la dhigo iyo isbeddelka noloshu saamayn buu ku sameeyey, waxbuu ka beddelay. Waxay ka mid tahay masaa'ilka curfiga isbeddelkiisu qaabkii rahanta gacan ku haynteeda uu wax iska beddelay bay ka mid tahay. Waana masaa'ilka isbeddelka curfigu fatwada wuu beddelaa dhinaca ka noqda. Cidda ugu badan ee jus-iyada qaybtaas intaan xasuusta hadda ka hadashay wuxuu ahaa Sheekh Mustafa Axmed Izarqaa, kitaabkiisa Almadkhal Alfiqiyi Alcaam. Maanta waxay noqotay wixii isagu wuxuu u haysan lahaa in xoolihiisii hadduu xilligii ku waayo kuwanuu gadan karoon hortii gacanta aynan ka bixin bay ahayd inuu u waardiyeysanayay. Laakiin hadda isagu gacan ku haynteeda kharashkeedana isagu ma qabin, nafcigeedana asagu ma lahayn. Duruufta nolosha isbeddelkeedu inta badan hadda, gaar ahaan markii innagu aynu magaalo joogno, hantidu hay'ada dowladaha iyo maamulada ah bay cidda leh ka diiwaan gashan tahay. Shardina waxaa laga dhigay marka milkiyadda la wareejinayo in laga soo wareejiyey hay'adihii ay ka diiwaan gashanayd. Dhulku wasaaradda dhulku ka diiwaan gashan yahay, gaadiidku hay'adda canshuurahoo kale uu ka diiwaan gashan yahay ama wasaaradda gaadiidka qofkii lahaa. Hadda rahantu waxay noqonaysaa sida haddaba loo macaamilo in hay'adihii ay ka diiwaan gashanayd milkiyaddu laga diiwaangeliyey inuu dayntaa hebel leeyahay rahantaa u yahay, oo heshiiskii intii si rasmiga loo mariyo halka diiwaanka milkiyaddu yiilay lagu lifaaqo si rasmi ay labada dhinac ismareen wada mareen. Markii sidaa la sameeyo, gurigaagii adaa iska haysanaya, gaadhigaagiina adaa wadanaya, dukumentigaa lagaa haynayaa labadaba. Hadhow haddaad noqotay inaad qof ku wareejiso, waxay noqonaysaa horta rahan baa ku taallee, rahantan ha laga soo madax banneeyo guriga. Rahantaasoon laga madax bannayn gurigii iyo gaadiidkii iyo hantidii rasmiga ahayd. Hadda xilliyadan magaaladu qaab nololeedku lama wareejin karo. Walidaalika hadda bangiyadu ama hay'adaha kale guryaha iyo dhulalka iyo hantida iyo gawaarida ay damaanadda u haystaan, dukumentigana waa haystaan.
Hay-addaa dowladdana waa ka diiwaangeliyaan. Aduu iska wado, iska deg, iska intifaacso. Maalinkii xilligii la gaaro ee lagu soo xasuusiyo, haddaad samayn weydo heshiiskii in la gadi karo, deyntaana loo gadi kara ah kaa yaalla, waa lagu soo dhejinun inuu beec yahayn baa lagu soo dhejin, adna kama doodi kartid. Haddaad intaa ka hor wareejin damacdana, waxaa lagu leeyahay damaanadan goormaa laga qaaday, goormaa damaanadan laga qaaday, damaanad baa lagu leeyahay. Laakiin gacan ku-hayntiisa iyo kharashkiisa iyo manfacadiisa hadda hantida magaalada ee rasmiga ahee hantidan maguurtada iyo gaadiidkeeda aada la isuguma qabsada gacan ku-haynteeda. Laakiin haddii xoolo nool oo kale markay noqoto, gacan ku-hayntii cabsideedii way taagnaan ama meeshii qaab maamulkaasi uusan ka jirin. Walow sharataa hadday isu shardiyaan ay ku heshiiyaan labadoodu, way is aamini waayeen. Ninkii xoolaha lahaana ninkan waa ku aamini waaye oo inuu iska gatuu ka yaabay, ama intuu qashay libaax baa dila yidhaahdo. Kii kalena waa aamini waaye oo ninkii inuu hantidii iskaga tasarufuu ka yaabay. Walow sharataa hadday labadoodu isla shardiyaan wadcahu rahantii in la dhigo cinda cadlin, qof caadilahoo aamina loo wada dhiibto ay ku wada kalsoon yihiin, jaaza bannaan. Qofka waa wada dhiiban karaan, qof u wada haya hantidiina gacanta ku haya. Aw cinda thnayni, ama laba qof inay u wada dhiibaan bay ku heshiiyeen. Ninkanna qof buu soo magacowday, kanna qof buu soo magacowdayoo qof ay labadoodu ku wada kalsoon yihiin lama helin, laakiin ninba ninuu ku kalsoon yahay baa yaalla. Labadoodaa loo wanasaa waxay isla caddeeyeen ay qeexeen calaa ijtimaacihimaa labadoodu inay u wada jiraan calaa xifdihi rahanta iyo damaanadda xajinteeda iyo kawarqabkeeda, aw ilinfiraadi bihi, ama midkood inuu la keliyoobo midkood hayo ka kalena kaga warqabo. Fadaaka waa sidaa ay ku heshiiyeen. Almuslimuuna calaa shuruutihim waay. Waa in atlaqaa hadalka hadday iska wada yidhaahdaan labadaa nin baa inoo hayn, oo aynan sii caddaynin gacanta ha ku wada hayaan ama midkood baa hayn kara, falaysa liaxadihimaa midkoodna xaq uma leh alinfiraadu inuu la keli noqdo gacanku hayntii fil asaxi sida raajixa. Waayo laba qof bay kala matalayeen, mas-uuliyaddanna waa loo wada dhiibtay, waa inay wada hayaan, say u wada hayn lahaayeenna ay xalkeeda keenaan. Waxaa imanayso ay hadda ka hadleen fuqahadu mas'aladan iyo masaladii cusbaydeen sheegaynay, kharashaadka la xiriira yaa bixinaya. Masalada la diiwaan geliyay hay-adaha dowladdu kharash baa la bixinayaa, dowladdii iyo hay-adaheedu fii ay qaadanayaan. Kow, cidda jihaadka qaanuuniga ah ee jidkaa marinaysana kharash bay qaadanaysaa. Kharashka yaa bixinaya? Hadday wax kaga heshiiyaan cidday ku heshiiyaan baa bixin. Hadduu curfigu yahay inay cid midkood bixisana, midkoodaasaa bixin. Curfiga hadda innaga waddankan joognaay, cidda rahanta dhigaysa baa danta wadata. Cidda xoolaha qaadatay ee hantida iyo xooluhu la jiraan ee damaanadda in laga dhigo xoolana la siiya doonaysa waa cidda rahanta dhigaysa, isagaa bixiya. Sidaas haddii ay isqabtaanna saaxiburahni baa kharashka bixinaya. Kalmustadiini, haddaad dayn qaadanayso, deynta qaadashadeediina kharash ay u baahan tahay, dee kharashkaadaa bixinaya. Haddaad dayn u baahato ood waddan kala joogto oo inaan kuu soo dira xawaalad kuu soo dhiga aada rabto, lacagtaan deynta kugu soo dhigay la garay, kharashkay xawaaladdu qaadatay yaa bixinaya? Adaa bixinaya. Haddaan kugu tabarucoon kugu sadaqaysta, dee waa baab gaara, waayo xoolahan anigu inaan ku daymiyaad igu leedahay, laakiin kharash inaan kuu galo iguma lihid, kharash inaan kuu galo iguma lihid. Haddii aad tiraahda idaymi oon ku idhaahda magaaladay taallaa, Tagsi ha lagu soo qaada ay u baahatoo tiraahda tagsiga igu soo dar ama wiilkaa igu soo qaadoo tagsi soo qaato, dee tagsiga kharashkiisa adaa iska bixinaya, adaa laguu khidmaynayay. Mas'aladaa mas'alaa ka dhalatay hadda. Bangiyada markii dayn laga qaadanayo, dayntii mooyeen kharashaad dayn baa jira. Dayntii in la diiwaan geliyo, kombyuutar baa lagu qoray oo warqadda lagu daabacay, waa lacag. Qofka shaqaalihii lacagta male daabacay wuu shaqaynoo mushaar buu qaadan. Kombyuutarka iyo brintarka lagu daabacay khad iyo korontuu isticmaalaya. Kharashaadka ayaa bixinaya. Waatay culimmadu fatwoodaan kharashka ficliga ee dhabta ah ribo maaha. Haddii la dayntii iyo kharashaadkii bixinteeda iyo diiwaangelinteeda, waxaa dheer dabagalkeeda in lagula soo xidhiidho oo lagu soo xusuusiyo. Telefoon baa laguu soo diray, lacag baa ku baxday. Warqadna waa laguu soo diray oo lacag baa la qaatay. Kharashaadkii noocaas ahaa kharashaad lagaa faa'iidey ma ahee, waa xisaankii laguu sameynayay kharashaad dheeraadoo ku baxay. Sida dayntan baad isticmaashay isaga soo celinayso, tanna waa hanti dad iyo kharashaad isticmaashayoo inta kharashka lafihii ah dhib ma laha. Masaa'il badan oo cuquudda ixsaanka ah ama banki damiin kaa ahaa oo lacag kaa bixiyey oodan lacagtii hayninoo dayn noqotay, waxoogay fii ana iga qaatay ka warran markaad dhahdo, waxaa lagu leeyahay qadarkii kharashaadka hadduu yahay dhib ma laha. Marka innagu waxaynu ku garan karnaa nimaad lacag daymisoo dalka ka maqan, xawaaladana aada ugu dirtay, intay xawaaladu qaadatay dee waa kharash isaga loo gala lacagtiisa ay u gaadho, marka isagaa iska bixinayadii waaye. Walow maata alcadlu, labadii nin qof bay u dhiibteen, qof bay ku kalsoonaayeen. Qofku waa naflay oo ajal buu leeyahay kow, waana aadamo oo qalbigiisi iyo dhaqankiisu wuu isbedbedeli karaayoo ninkii shalay fiicnaa waa xumaan karaa. Walow maata alcadlu hadduu dhinto, aw fusiqa, intii maxkamad markhaati loo geeyo faasiqnimo la xukumo, markhaati ma gala la yidhaahdo. Waxaa lagu eedeeyey markhaati inuusan gelin, ciddii ku eedaysay baa caddayn keen la yidhi, caddayn maxkamaddu aqbashay bay keeneen. Ninka cadaalad ma galo, waa la xukumay faasiq inuu yahay. Aw fusiqa, bannaankaa laga dacayadeeyey maaha, maxkamad baa faasiq ka dhigtay. Jacalaahu rahankii waxay dhigayaan xaysu yatafiqaani, meeshii kale isku heshiiyaan isku afgartaan. Wain tashaaxa, hadday murmaan ay is afgaran waayaan, wadacahu alxaakimu, qaadigaa dhigi cinda cadlin, nin kaleoo caadila. Qaadigaa intuu ka wareejiyo buu nin u qoondayn, ninkaasuu u dhiibi, iyagoo hadday cidna ku heshiin waayaan. Wayastaxiqu, intaa waa rahankii gacan ku hayntiisii. Rahanka ujeeddada loo dhigay haddii dayntii iyo xoolihii la waayey in laga goostay ahayd, haddii wakhtigii la gaara sidii loo dhaqmi lahaa baa axkaamteedii haddana lagu siinayaa. Wayastaxiqu, murtahinku wuxuu mudanayaa gacanta ku hayaay bayca almarhuuni, wixii cudhaadha loo dhigay inuu iibiyo gado, cinda alxaajati, marka loo baahdo. Baahiduna waa xilligii madashii la gaaro, hadduusan isagu iska cafiyin. Haddii la iibiyo isagu nin dayn leh weeye, hadday dad kaloo daymale soo istaagaan see la yeeli? Neefka marka la gadayey ama gaadhigii iyo gurigii la iibiyey, dad badan oo daymo lahaa baa saf soo galay. Wa yuqadamu, waxaa la hormarin oo mudnaanta la siin almurtahinu, ninkii rahanta haystay, bihamanihi, lacagtiisaa lagu hormarin. Wuxuu mudanayaa rahankii in la gado marka loo baahdo, marka horena isagaa la amba bixinayaa. Hadday lacagtu kaba soo hadha weeye, wixiisaa la siin, qaybsan iyo qorituur geli maaya ninkaas, waayo dadka kale dayntoodu ha ka maqnaatee wax gaara u calaamadaysnaa maana haysan. Ninkana dayntiisii tanuu damaanad ugu haysto ku bixiyeyba, maadaama tanuu haystay isaga wixiisaa looga goyn. Kadibna wixii soo hadhay haddaan dayn lalahayna ninkii xoolahan rahanta lahaabaa qaadan.
Hadday deymo kala jiraanna dadkaasaa u simanoo ama loo qaybin, loo qori tuuri ama waxoodii laga siin. Ayib, intaa waa mudashadii iyo qaadashadii. Badeecaddan yaa iibinaya? Ilaan beeca waxaan naqiinay caaqidku inuu milki leeyahay ama idan u leeyahay. Wayabiicuhu waxaa gadaya alraahinu, ninkii rahanta dhigay baa gadaya oo isagaa maalik ah, oo wakiiluhu ama wakiilkiisu soo idnaday baa gadaya, biidni lmurtahini, murtahinkana idankiisaa lagu gadayaa. Labaa la ysla doonayaa marka. Ninkan xaqiisay u xanibnayde waa ogolaasho in laga hela in la gado. Ninkanna maalik buu ahaaye, waa isagu heshiiska iibinta iyo beeca inuu galo. Ninkani raqabadiina ma laha, beecna idan uma haysto, laakiin xaq baa kaga tacalluqay oo kaga xidhmay oo loo ogolaadayoo dhinac buu kaga dhegan yahay. Isagii waa inuu gacanta ka sii daayo oo fasaxo kan, ama wakiilkiisuna waa inay beeca gooyaan. Labadaasaa la isu geynayaa. Fain lam ya'dan, haddii ninkii murtahinkaha aanu idnin, war xilligii waa la gaaray, adna xoolahaagiibaa kaa maqan, anna rahan baad iga haysataa, aynu iibinno, waxaagiina qaado, anna wixii iga soo hadha aan qaata haddii la yidhaahdo, qaala lahu lxaakimu, qaadigaa ku dhihi, waad ogolaanaysaa in la gado aw tubri'u ama laba mid soo gal. Waktigii waa la gaaray, laysku lug xidhnaan maayo, ama ha la gado waxaagii ha lagu waxaagii rabto, ama cafi oo ninka xoolihiisa sii. Falow alaba almurtahinu, hadduu diidana xaakimkaa amrayo wey. Taasi waxay ahayd ninkii xoolaha lahaabaa ha la gada leh, ninkii rahanta u haystayna waa diidan yahay. Hadday isbaddesho, falow alaba almurtahinu, ninkii rahanta haystay hadduu dalbada baycahu gaditaankiisa, fa abaraahinu, ninkii rahanta dhigay diido, guri iyo gaadhi uu jecel yahay baa ka yiilaye, wuxuu yidhi waktigiina waa la gaaray, waxaygiina waad bixin weyday, dee niyaho waatane alaabtii waan gadaynaa, suuqii waa kane ha la gado. Wuxuu yidhi may, la gadi maayo. Alzamahu lqaadi, qaadigaa ku qasbaya qadaa'a dayni, dayntii inuu bixiyo, aw baycahu inuu gado. Isagana waxaa la dhihi ama ninka xoolihiisiisii waktigii waa la gaaray, ama badeecaddii waatanee gad. Fa in asara, hadduu ku adkaysta diidadii, baacahu lxaakimu, qaadigaa iibinaya dheh. Waa la iibinayaa, xulkiiyo sultadaa ka wareegaysa xoolihiisii, maadaama xaq ku tacalluqay uu walaaya ka bax buu noqonayaa. Walow baacahu lmurtahinu, murtahinku hadduu iibiyo biidni raahini, raahinkiibaa u idnay. Raahinku soo lama dhihin isna wuu iibin karaa, wakiilna wuu dirsan karaa. Hadduu murtahinkii laftiisa u wakiisho oo yidhaahda adigu iibi, fal asaxu, sida raajixa khilaafka asxaabta, annahu murtahinku inbaaca haddii uu iibiyo bixadratihi, raahinkii oo goobjoog ah, saxa baycu waa asaxayaa, wailaa falaa, haddii kale maya. Haddii uuba joogo goobjoog yahay, isagiina uu arko, way asaxayaa beeci, sababtoo ah waxa la isku tuhmo oo hadhow la isku qabqabsada ma yaallo, goobjoog buu ka yahay, wuu arkaa. Haddii kale muxuu asixi waayey? Hadhow imisaad ku gaday baa la isku qabsan, qiimahaad ku gaday iyo ka badan baa lagu heli karay iyo laguma heli karin, iyo qiimahaad ii sheegtay ma runtiibaa mise ma aha, hadhow isqabqabsi baa iman. Waana laba ninoo xoolo in la kala xaraasho xaaladoodu ay gaadhayo, xorgufta xisaabeedii way muuqataa, daahir weeye sida badan. Hadday laba akhyaara jiraan, dadku markay xisaabtan xurguf xisaabtaneed yimaado oo xoolo in la kala xaraasho timaado, in laysu wada garaabo oo layswada aamina haalib ma aha. Walow shurita, haddii la shardiyo, an yabiicahu, inuu iibiyo, alcadlu, qofkii caadilkahayay u wada dhiibteen, jaaza, bannaan. Hadday labadoodu ku heshiiyaan, ninka caadilkaan u dhiibaynaa, ha inoo hayee dhexdhexaadkaa, xilliga marka la gaarana isagu ha iibiyo, Sidaa waa lagu iibin karaayoo dhibaato ma laha. Haddii caadilkii marka horeba rahantana waan kuu dhiibnay, idanna waad u qabtaa inaad iibisa waktigaa marka la gaadho, marka horeba saa haddii loogu dhiibay, walaa yushtaratu shardi maaha, tanaa ka farcami, muraajacatu raahini, raahinkii in dib loogu noqdo gaaro oo la yidhaahda idankii weli ma qabaa mise waxbaa iska bedelay, dib loogu noqdo shardi ma aha fil asaxi sida raajixa. Waayo idanka horaa looga hayaa, rahankan xoolo in laga goostaaba loo hayay, in la fuliyana idankiisaa laga hayaa. Qofkana waa qof dhexdhexaad oo caadil oo kalsooni uu siiyey, isagu inuu ka noqda la garay. Qof qof hadduu wakiisho waa uu wakiilkii ilaa isagu uu keenay inuu ka noqday. Waalaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana waay, sidiis inuu yahay wakiil waay. Fa idaa baaca hadduu gado ninkii cadalkahaa, fa hamanu lacagtu cindahu agtiisa taallaayi min damaani raahini bay ka mid tahay xataa yaqbidahu ilaa uu ka guddoomo almurtahinu ninkii rahanta dhigtay. Ninkii cadliga ahaa waa gaday, lacagtiina wuu qaaday. Lacagtu mawd bay leedahay, duruufii wax ku dhici karana waa jiraa, tuugaa jirta, dabbaa jira, balaa jirta dhici karta. Ninkan cadligaa intuu lacagta hayo, lacagta yuu u hayaa oy ka dhimataa? Ma ninkii neefka lahaa mise ninkii daynta lahaa? Ninkii neefka lahaa, hantida lahaa. Sababtoo ah hantida beeca la gaday idanka lagu gaday yaa iska leh. Asalka idanka wakiilku wuxuu matalayey maaligiibuu matalayey, maadaama uu ku matalayey lacagtu bidamaanikay ku jirtaa ilaa ninka kale laga guddoonsiiyo. Maxay tahay amaradeedu? Intaan ninkii weli la guddoonsiin, hadday bela lacagtii ku dhacdo, lacagtii hadde aday kaa dhuntaye, ninka dayntiisii weli way taagan tahay. Hadduuba tacaddi sameeya ninkii cadliga ahaa oo lacagtiiba gam uu ka siiyoo cuno, lacagta ayay ka maqan tahay oo daynta ku leh arraahin baa ku leh. Lacagtu min damaanihi bay ahayd, ninka kale weli kuma wareegin milkigiisa. Walow talifa hadduu dhinto, amanuhu lacagtiisiibaa baaba'day, fii yadilcadli bay ku baaba'day. Mushkilad kale hadday soo baxdo, waxbaad rahaan u dhigtay, rahantiina waxaad ku heshiiseen hebel oo cadli ah ha hayo, haddii xilligii la gaarana idan buu u qabaa inuu gado, wuu gaday, lacagtii uu hayey ama dabbaa galay ama tuugaa gashay ama colaadii iyo beliliqaa meesha ka dhacday, eber lacagtii tagtay. Lacagtii markay tagtay bay mushkilo kala koyday oo iman karta. Maxay tahay? Badeecaddan rahantahaydee la gadayba ninka rahanta u dhigay ma lahayn, nin kalaasu yimidoo dhab xalaaliya nin la araggaa ka dhaxeeyuu yidhi. Ninkii lahaabaa markhaati keenay oo maxkamad tagay oo qaaday xoolihiisii. Ninkii kaa gaday gatay ee lacagta ku siiyey, xoolihii gacantiisii way ka baxeen, waa soo noqday, waryaa waxaydaan lahayn baad iga gadee, waa taagan yahay. Ninkii rahanta loo haystayna ee dayntiisa ay ugu tiilayna, rahantiina tagtay, lacagna ma hayo. Ninkii xoolaha lahaa xoolihiina tage, lacagna lama hayo. Kii rahanta lahaa yuu qabsan? Ee daynta lahaa ninkii ku lahaa buu qabsan, isaguna yuu qabsan? Ninkii cadliga ahaa buu qabsan. Hadduusan tacaddi samaynin, xoola kaa khasaaray weeye, ka daynbax ninkii, waxba laguma lehe. Laakiin ninkii neefka gatee laga qaatay isagu yuu qabsani? Walow talifa amanuhu, lacagtii hadday dhimato oy dhunto, fii yadi lcadli, ninkii cadligaa gacantiisay ku dhuntay oy ku luntay, way khasaartay, waa la dhacay, waa la boobay. Uma istuxiqa waxaa la mutay oy dad kalaba yeesheen almarhuuna wixii rahanta u yiilay la gaday. Waxaan la gaday ee rahanta u yiilayba dad kalaaba yeeshayba.
Oo dariiq sharciga ku yeeshay. Fain shaaa almushtari, ninkii iibsaday ee laga qaatay haddii uu doono, rajaca wuxuu ku noqon cala alcadli buu ku noqon. Wuxuu dhihi ani adaa iga gadoon ku aqaanaaye, lacagtaydi halkaa ii saar, xoolahaygii baan kaa rabaa, neefkii aad iga gaday dad kalaa yeeshay, waxaad lahaydeenba ma ahayn, waxaygii niyow isii. Wain shaaa hadduu doonana cala araahini, ninkii rahanta dhigay ee hore ee ninkan uu wakiilka ka ahaa buu ku dhegay oo dhihi waxaad dadka u soo wakiilatay adeer xoolihii aday kugu maqan yihiine halkaa ii dhig. Labadaa ninkuu doonuu iska lalmin karaa. Walqaraaru sugnaanshaha lacagtaa bixinteeduna calayhi cala araahini korkiisa waay. Ninkan cadligii ninkaa wixiisa hadduu siiyo, isna raahinkiibuu ku soo noqon. Waxaadan lahayn baad ii dhiibtaye keen buu dhihi lacagtii hore ah. Aakhirka lacagta ayaa bixin doonay ku dhammaan doontaa ninka rahanta dhigay xooluhuusan lahayn dhigay. Laakiin ninkan wax laga gaday nin kalaa ka gadaye khiyaara badan weeyo, labadaba kuu rabuu qabsan karaa. Hadduu raahinku bixiyana isagay ka baxday, hadduu cadligu bixiyana isaga unbaa siin doono. Aakhirka guditaanku isaga xoolo uusan lahayn rahan ka dhigay oo dadka dhan baxarkan geliyey. Walaa yabiicu alcadlu, ninka caadilkaa ma gadi karo ilaa bithamani milihi, isagoo kale qiimihiiyo lacagtuu jooga maahane kuma gadi karo, xaalan oo kaash ah oo min naqdi beladihi lacagta waddankana ah. Saddex arrimood waa inuu ilaaliyaa. Qiimaha uu ku gadayo waa qiimaha isagoo kale suuqa uu ka jooga inuu yahay. Ka fiican hadduu ku helo looma diidana, laakiin ka yar baa la diidan yahay. Ta labaad waxaa la diidan yahay dayn inuu ku gado, oo rahankan waxa loo gadayo dayn waktigeedii gaadhay baa lagu kala baxayaaye, iyadii dayn haddii lagu sii gado soo xariggiiyo dabadaha laysii wada haysta maa faraqa laysku sii wada dheganaada weeye. Waxaasi lacagta waddankaasuuna ku gadi, doolar kuma gedi kartid adoo halkan jooga, sababtoo ah hadhow ha la sarrifo iyo lacagtaa qiimahay joogtaa bad kalaa la geli. Idankuna waxa haalibka ee curfiguu ku dhacaa lacagta waddankaad ku gadi, iyadana haalibkaa laga isticmaala meeshaas. Hadday laba lacagood siman yihiin see la yeeli? Kii la doonaa lagu gadi karaa, wuu kala dooran markaas. Ayib, waad gaday, zamanulkhiyaar baa jiray, khiyaarulmajlis baad ku jirtaan weli, oo khiyaarulmajlisku waa dheeraan karaa, ama khiyaaru shardi baaba jiray dhowr maalmooda. Fa in zaada hadduu lacagtii ku daro raaqibun nin doonayo falisaadiya mardabadoon aan ahayne badeecaddan danaynaya baa qiimihii mid ka badan gaadhay qabla inqidaa'i alkhiyaari, khiyaarkii intii aanu dhammaanin, falyafsakh beeci hore ha ka baxo, walyabichu ninka cusubna ha ka gado. Soo khiyaar maadan inaad fasakhdo. Adu meesha cadliyow maxaad u joogtaa? Ninka xoolahan leh wixii dan u ah baan u joogaa. Badeecaddan maxaad u gadaysaa? Wixii isaga dan u ah baan u gadayaa. Qiimaha badan iyo kan yarkeebaa dan u ah, ka badan baa dan u ah. Beeci meel laga noqdo ma suuragal baa oo khiyaarkii weli ma jiraa? Haa, ka noqo waay. Laba qaab baa looga noqon karaa marka: inaad tiraahdaa waabaan fasakhay, beeci baan ka noqday, iyo inaad ka labaad ka gadaba qab ood lacagta ka qaadato. Haddii fii zamanilkhiyaari beec kale aad gasho, iyadaa mubaashir faskhulbeyci lawala. Labadaas waa la samayn karaa. Intaasina waa cadligii gadaya iyo dhibaatooyinka ka soo bixi kara iyo sida loosii kala baxayo. Mid walba marka laga hadlo mushkiladda ka iman karta iyo xalkeediina waa in la raaciyaa, ilan maalin kasta waxaan si wejiyo badan bay nolosha u dhacdaa. Wa mu'natulmarhuuni, rahanta waxaan loo dhigay kharashkiisa cala araahini baa laga rabaa. Algunmu bilgurmi, mas'aladan neef xoola ah haddaad rahan dhig leeyahay kharash, guri baad rahan u dhigtay, sanadkii lacagaha guryaha laga bixiya yaa bixinaya? Adaa bixinaya. Guriga adaa iska leh, gurigan adaa iska leh. Gurigii waardiyuhu u baahan yahay tuugada iyo ka ilaaliya Adiga dushaada weeye. Haddii la kireeyo, yaa kirada qaadanaya? Adaa qaadanaya. Gaadhigii baa yaalla, caymiskiisa yaa bixinaya? Adaa bixinaya, gaadhiga adaa iska leh. Haddii lacago kale la iska qaado, road taxi iyo la yidhahda, yaa bixinaya? Adaa bixinaya. Gaadhiga yaa iska leh? Adaa iska leh. Haddii intii idan laga hela ninkii lagu tagsiyeeyo, wixii ku soo baxay yaa qaadanaya? Adaa qaadanaya. Algunmu bilgurmi. Mas'aladu saa inay tahay culimmadu waxay soo guuriyaan ijmaac. Qaarna waxay yidhaahdeen ijmaacaas hal nin baa khilaafay oo Xasan la yidhaahdo. Kadib Xasanku waa kee baa la isku qabsaday. Mal Xasan ibni Abilxasan Albasri baa mise Xasan ibni Saalix ibni Xayin weeye? Qolana Xasan ibni Saalix ibni Xayin bay jasminayaan, qolana waxay jasminayaan Xasan Albasri weeye. Qolo Ibni Xajar Alhaytami iyo lehna yataraddaduuna Alxasan Albasri aw Alxasan ibni Saalix bay leeyihin. Ninkaasaa la sheegay wax khilaafay, isagana waxaa radinaya naska daahirkiisa. Xadiidkii Bukhaari wuxuu ahaa: addahru yurkabu binafaqatih ida kaana marhuunan, walabanu dari yushrabu binafaqatihi ida kaana marhuunan. Candhada caanaha waxaa lagu cabbaa, waa la cabbaa, nafaqada la nafaqaynaya, kharashka ku baxaya baa loo dheefsadaa. Cidda kharashka bixinaysay baa nafaqadana cale hadday rahan tahay. Gaadiidka dhabarkiisana waa la fulaa, waana la kiraystaa bedela nafaqa. Cidda nafaqadiiyo kharashka bixinaysa baa dhabarkana iska leh. Intaasoo xadiidkaasi ma sheegin, wuu sii caddeeye, wuxu cala aladii yarkabu wayashrabu nafaqa. Qofka cabbaya ama gaadiidkan fuulaya raranaya baa nafaqada laga rabaa. Xadiid kalea xoogeeyo ayiday oo yidhi xadiid Abi Hurayra: laa yuglaqu rahnu min saaxibihi, rahanta lagama xayira qofkii lahaa. Lahu gunmuhu wa calayhi gurmuh, faa'iidadiisana isagaa iska leh, dhibkiisa iyo culayskiisa iyo khasaarihiisana isagaa qaba. Saa darteed wa mu'natu lmarhuuni cala araahini waay. Hadduu bixin waayo, wa yujbaru calayhaa, waa lagu qasbayaa, lixaqi lmurtahini, murtahinka xaqiisa iyadoo la ilaalinayo, cala asaxiixi, sida raajixa. Khilaafka bayna asxaabina waa daciifun jiddan dheh. Walaa yumnacu raahinu, raahinkana loo diidi maayo, min maslaxati lmarhuuni, wixii rahantan maslaxadeeda iyo dhaqaalaynteeda ah. Guri baa rahan ah, riinjiyeyntiisi iyo dayactirkiisa loo diidi maayo. Gaadhigii riinjiyeyntiisii iyo taayaraka bedelkiisa iyo hagaajintiisa loo diidi maayo. Neefkii xoolaha ahaa dhaqaalayntiisi iyo cidika goyntiisi iyo hadday ama cadho ku dhacdo ama furuq ku dhaco ama dhukaan ku dhaco, dhayitaanka iyo daweynta loo diidi maayo. Haddii uu waxoogay jeelo oo uu jeel bixinayo, xoolihii uu cusbo iyo siinayo, waa neefkiibuu dhaqaalaynayaayo, xoolihiisiibuu dhaqaalaysanayaaye, ninka murtahinkaana dhib iyo waxyeello kuma aha, looma diidi karo. Ka fasdin, dalaandal, iyo wa xijaamatin, toobin dheh, hadduu addoon yahay wey. Dalaandalka waa taqaanaan soo maha? Ama sarsaritaan, kan qofka dhiigga badan laga daadinaya la sarsara, maxaa la yidhahdaa? Tiftifna waa la yidhahdaa, tiif tiif. Maxaa kaloo la yidhahdaa? Ya toobina. Kuwaa waa fasdiga, xijaamadana waa toobinka, waayo waa lagu dhaqaalay iyo daweynu, nooc daweynta kamida wey. Wa huwa marhuunku, xoolahan damaanadda ee gacanta ninka kale ku jiraay, amaanatun weeye fii yadi lmurtahini. Ninka murtahinkaa gacanta markuu ku hayo waa ku ammaano. Maxaa looga jeedaa? Hadday agtiisa waxyeella ku gaarto ama ku dhimato, haddii uu isaga dayacaad aynan ka imanin, mas-uuliyad saareedoos qaaday, ama uusan isagu xadgudub iyo waxyeello geysanin, labadaa midna hadduusan samaynin, loo qabsan kari maayo.
Laakiin hadduu dayacay lacag ama dahab baa ammaano loogu dhiibay rahan inuu hayay ahayd, meeshii lagu xifdiyaya ma dhigane, meel bannaan buu kaga tegey. Ama gaadhigii anaa rahan haynayuu yidhi, waa inaana mas-uul ka abuurin nabadgelyadiisii. Gaadhigii meel aamina ma dhihine, meel cidluu kaga dhigay oo dayacay. Ama gurigii rahanta ahaaba isagaa yidhi anaa haynaya, waxaa la yidhi waardi bay u baahan tahay, hawsha anigu ogaada buu yidhi, waa inuu ilaaliyaa. Albaabadoo ballaqan buu ka tegey, waa la galay oo wax badan baa la fujistay ama la burburiyey, isagaa gudaya. Laakiin wax isaga awooddiisa ka baxsan hadduu dhaco, dee neefkii xoolaheed haystay malakumowd baaba u yimid, miyaad ka celin kartaa? Haddiiba malakumowd yimaado magaaladii gurigiiba ma ahee, dab iyo korontaa qarxay oo xaafaddii dhan baa gubatay, ama roob iyo duufaan intay dhaceen buuba daad wada qaaday dadkii. Ani neefkan xoolahayga markuu daadka qaadaya lo-daaduu ku jira adaan kaa rabaa, may meesha kuma jirto. Hadduuba isagu intuu gaadhigii yaraha qaato ku soo danaysa yidhaahda shil daf yidhaahdo, tacaddaa, isagaa gudaya gaadhigii. Ammaanadu saas weeye, waa ammaano. Waxaan haddii la yidhaahdo haddaadan dayicin mas-uuliyad ama tacaddi xadgudub aadan samayn, wixii soo gaadha mas-uul kama tihid khasaaraha. Walaa yasqutu ma dhaca rahankii, walaa yasqutu dhici maayo bitalafihi talafi lmarhuuni, marhuuntii hadday dhimato shay-un wax min daynihi kamida dhici maayo. Rahantii hadday dhimato oo aafa qadar allaba u yimaado, wad u yimaado, niyahu neef xoola aad rahan iiga haysay malakumowd baa ku dhacay, ama reerihii xalay libaax baa u soo dhacay oo tanun baa ku hagaagay oo dilay, isagoo xoolahaba ku dhex jira, deyntaan kugu lahaana deyntu waa halkeedii. Haddii laakiin isagu tacaddi uu sameeyo, waa la qiimayn wixii xaggiisa maray, aan isu tuuroo baaqiga ugu yeela waa lagu heshiin karaa inta lagaga heshiinayo, isna intiisii buu kugu leeyahay, adna intaadaad ku leedahay. Markii deynta aynu xisaabta xidhayna marka isu tuur isu jaraan dhahano, ama sida hadda ay yidhaahdaan aynu isu offset garayna dheh, isu tuur labadaas. Markaa de waa laba deymoodoo isku lahayn baan isu tuurnay markaas. Intaasina waa qaabkii loo xisaabtami lahaa. Wa xukmu faasidi alcuquudi xukmu saxiixihaa fi damaani. Wa xukmu faasidi alcuquudi, cuquudda iyo heshiisyada faasidka een asixin xukunkoodu damaanadda marka laga eego xukmu saxiixihaa iyadoo asaxday bay la xukum tahay fi damaani damaanta. Caqdigu haddii markii uu asaxa damaan keeno, markii uu faasidka yahayna damaan buu keenayaa. Laba tusaale aynu keenno. Cuquudda cuquudul amaanada a ka rahni, haddii rahankii rahan faasida uu ahaa caqdigeennii aad igaga qaaday rahanta, rahantaa damaanadeedu sidii rahan saxiixay la xukun tahay, amaanatun cinda almurtahini waay. Tacaddi iyo taqsiir hadduu yimaadana wuu damaani, haddii kalena maya. Hadday caqdigu yahay caqdu caariyatin fi lmadhab wa caqdi damaan wey. Caariyadu hadday saxiix tahay mar walba waa damaan, caariyadu hadday faasidta tahayna mar walba waa damaan. Caqdiga faasidkiihi wixii damaan yadu damaan mise yadu amiin weeye, waxay kala mid tahay isagoo caqdigaa asaxay waxay noqon lahayd. Walow sharata hadduu shartiyo kowna almarhuuni wixii rahanta la dhigayay inuu yahay mabiican lahu, isagan rahanta u haysta mid laga gaday cinda alxuluuli markii waktigii la gaaro, fasadaa beecaas iyo rahantiiba way isla fasaadayaan. Haddii rahanta markaan kuu dhiibayo aan ku heshiina xoolaan kaa qabaa, niyow rahantan hay haye, haddii waktigaa la gaaro oon bixin waaya lacagtii intaasaan kaaga gaday, marka waa ku gatay, rahantaana waxba kama jiro, beecaana waxba kama jiro.
Beeca waxba kama jiro. Cuquudda beyca fi lmadhab laa taqbalu tacliiqa. Waan kaa gaday waktigaas ma asaxdo, waa in la jasmiyaa. Sababtaa waxay keeni iyadoon qabuulkii waktiguu dhici lahaa la gaarin baynu majliskaba ku kala tagaynaa. Qabuulkani ma dhacay mise ma dhicinna, cinda alxuluuli wa cadami qadaa'i dayni bay ku xidhan tahay, iyo cayntii inay baaqi tahay waktigaas, oo cayntii ka horba hadday iska dhimato beeceenna xagee ku dhici? Dayntaadi waad ii haysataa, waan kaa gadaydii ma jirto. Saa darteed caqdigan qabuulkaagu inamaa yaqacu cinda alxuluuli, tacliiqa macnihiisuna saa waay. Tiina isku wakti ma aho majlisna lagu kala tag ismanaan soo gaadhin. Wa amaa rahantu fi lmadhab xuluul lajal daynkaa maahane, rahanku tawqiid ma galo. Waa masaa'ilka khilaafiga fuqahada. Asaxu lqowleyn fi lcumuumi wuu aqbalaa, laakiin fi lmadhab laa yaqbalu taqiita. Maadaamuusan tawqiid aqbalaynin rahanta iyo cudhaadha iyo damaanaddu, taa unbay tabac u tahay, iyadu tabac waaye markii deynta la bixin waaye, laakiin iyadu wakti ma laha. Beecuna tacliiqiisu waktigaasuu keenay, way isdiidayaan. Qaarkoodna waxay ku dareen nahaa can baycin wa shartin, beec iyo shardi laysku daray oo laba kale caqdi ah bay noqonayaan bay dhaheen. Caqdu rahan iyo caqdu beec baad fooda isu gelisay, ismana qaadan karaan. Ayib, wuxuu yidhi marka wa huwa qabla almaxilli amaanatu weeye. Mas'alada marka haddaba waxaad halkaa fahantaa, rahanku ninku sidaa hadduu ku qaato caqdi rahan oo faasida buu cayntii ku hayaa. Cayntii maxay agtiisa ka noqon marka? Wa huwa cayntii rahanta ee beeceedu fasaaday qabla almaxilli intaan waktigii la gaarin amaanatun weeye, lianna xukma caqdi alfaasidi ka xukmi alcaqdi asaxiixi fi damaani. Qaacidada waa lagu soo siiyey, qaacidada ku dabaq. Marka hadday rahantu asaxda maxay noqon lahayd? Amaana. Haddana amaano wey hadday faasita. Qaacidada lagu siiye tatbiiqeedi farceedu waa ka. Wayusadaqu lmurtahinu. Masale kale aynu u gudubnay intaa kadib. Masalada u gudubnay waxaa weeye rahantii agaa hayay baaba dhimatayba. Rahantii haddii aan isu rumayno oo aafa samaawiya inay ku dhimatay iyo aan isu aqballo, dhib ma laha. Laakiin haddaan isqabsanno oon ku idhaahda neefkii ma dhiman, adaa qashay, adaa iibsaday, iyo war neefkii si allu u dhinto ajashiisaa ku timid, qir iyo qir baa noqonnay. Wayusadaqu lmurtahinu, ninkii rahanta haystay ee hayey baa loo rumayn fii dacwa talaf, dhimasho haddii uu sheegto, biyamiinihi, dhaar baa loogu rumayn. Ninkii isagaa muddaci ah oo dhimasho sheeganaya, kan kalena muddacaa calayhi buu ahaa, laakiin asalku waxay noqotay ninka muddacaa calayhiga ah markhaati, ninkani markhaati ma keeni karo. Waxaa laga reebaa marka qadaayaadka dacwada ah muddaciga waxaasaa dhacay leh iyo ninka inkirsanee ma dhicin leh. Cuquudulamaana ama yadulamaana hadday tahay, albayinatu cala almuddaci waa laga soo reebaa, istinaa'aad bay ka mid tahay, tustathnaa. Isaga sudiqa biyamiinihi, waa la dhaarin si aynan amaanaadka iyo cuquudulamaanaadku aynan u lumin, isagaa la dhaarinaya marka. Walaa yusadaqu, la rumayn maayo, fi raddi inuu celiyey cinda alakariina, culimmada badankood, asxaabu shaaficiya badankood, haddii uu ku doodo alaabtii waan celiyey, warniyaho waa kaan kuu soo celiyey, markhaati buu u yeeli karay, iqaamatulbayinana mumkinay ahayd. Saas darteed waa inuu bayino keenaa. Hadduu keeni waayo, ka kalaa muddacaa calayhi maanta noqono, walyamiinu calaa man ankara, halkeedii caadiga ahayd bay tegi.
Laakiin dhimashada mar walba lama markhaati gelin karo, sababtoo ajashi iyo mawdku wax kuusii sheegi oo soo diyaar garow ku dhihi cid soo kaxaysa waan dili rabaae ma jiro. Laba nin oo saaxiibbaa waa maalin annagoo mid wada joogna, mid baa shaw yar xanuunsaday, kan kalena kama warqabin. Wuxuu yidhi, warnihi waa ku arku marag waayaan xagad ka dhacday. Wuxuu yidhi, warnihi haddii la dhimanayo xataa soo lays aasi maayo, haddii la dhimanayo xataa la isduugi maayo miyaa? Wuxuu yidhi, dabcan waa la isduugi, laakiin waa inaad soo sheegta buuri, waa inaad soo sheegto. Way dhici kartaa qofku inuu soo sheega inuu dhimanayo. Neef xoolaha oo caawa libaax dili karo, oo maanta duurka uu kusoo dili karo, oo maanta duurka xoolihii oo lumay la lumi kara, oo malakumow duurka ku yeelan kara, ma suuragal baa mar walba inay suuragal kuu tahay inaad markhaati u yeesho? Xaaladdaa waa xaalad adag. Ninkana ammaanu hayey, marka horeba waa nin la aaminay. Si uu yidhi hadalku yidhi waxaa loo rumaynayaa haddii lagu qabsaday dhaar. Tan kale laakiin markaad celinayso eed geynayso waa waqti aad ballantay ood ku talagasho oo diyaargariyo, markhaati waad u samayn kartaa. Marka laba xaalo isku mid a mada farqigaa wey. Ayib, hadday rahantu addoon ahayd oo ninku wax farafareeyo, see la yeelaya? Waa masalo kale iyadana. Minhaaj lama hor orda wixii loo yidhi buu qabaa. Masaladii kastood istiraahda inta badan wuu keeni. Walow waica, hadduu u galmoodo almurtahinu ninkii rahanta addoonta gacanta ku haya almarhuunata, addoontii rahanta loogu dhiibay, shubhatin wax ismoodsiisana ma jiro, waxuu ka maleeyey inay xalaal u tahayna ma jiro. Fazaanin wey, ninkaa nin zinaystay wey. Say ku dhici kartaa shubha timaado? Shubhadu laba suura labadaba kartaa. In rahanta kuugu dhiibay waxoogay waad iska riixriixan kartaa hadduu ku yidhaahda dhib ma leh oo idan kuu siiyo, idankaana aada run moodo ninka xoolihiisaba iyadaba wuu isiin karee, iyadoo dhan wuu isiin karee, intan hadduu isiiyo maxaa dhib oo ku jira aada u qaadato. Waana masaa'il dhacay. Rahan u hayo intaana dee dhib ma lehe, waa iska sii isticmaali kartaa hadduu ku dhaho. Waa shubha iman karta. Rahantu addoon marka laga dhigay min jinsi ilmaali way, qofku maalkiisa waana ku wada siin karaa, qaybna waa ku siin karaa, kow cayntana waa ku siin karaa, manfacadeedana waa ku siin karaa. Gaadhiguu iska lahaa addoonkii ragga ahaa ee islahaa rahanna u hay, iskagana adeega, dhib male sooma dhihi karo. Mas'aladan marka waa jus-iye yaroo qarsoomi karta, dad badan ka qarsoomi karta. Haddaba hadduu yidhaahdo oo idanka uu run moodo inuu xalaalaynayo moodo, haadihi shubhatun waa kow. Haddiiba addoonta waxa iska leh iyo waxa rahanta loo dhiibay iyo cidda dhiibtayba dad isdhalay oo ganacsi dhex maray hadday yihiin, aabbaha baad waxba ka gadatay, rahanta aad dhigtayna waa addoonta. Wuxuu maqlay aabbaha anta wa maaluka liabiika, nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, adiga xoolahaaba aabbahabaa idin leh. Marka uu moodadeedna sida adiga aabbahaaba xoolahaaba aabbahabaa idin leh, isaga iyo xoolihiisaba adaa leh, taad lahayd iyo ta ilmahaagu leeyahay waa kugu isugu mid uu moodo oo halkaa wax ka dayana, fa shubhatun. Aduu waxyaabo kale haddii la daydayana waa la heli. Caawa nin gogoshiisii u soo galbaday, addoontii guriga la joogtay oo gogashii ka aga dhow, waxoogay aad buu u kululaaye islaantii un intuu moodo hadduu mar waa ka baryay oo wax ka dhammaaday uun naatumaad ahayd uu yidhaahdo, fa shubhatun. Marka waxaan rabaa inaad fahansiiyuun shubhadu waa iman kartaa, intaa inaa ila fahantaan maan rabaa. Suwarka yeelan karta waa amhila, qaar dood baa laga kicin karaa. Markaa waxaynu dhahaynaa qaar doodii hadday ka timaado sidii sayidii Cabdullah Shanqiiti maraaqiga ku yidhi, washanu laa yuctaradu lmithaalu id qad kafa alfardu walixtimaalu, waan dhahaynaa. Amhilo kale adu haddaad heshood keensatana fa ziyaadatu khayrin dheh, halkaa ka soco. Walaa yuqbalu, la aqbali maayo qowluhu hadal uu yidhi jahiltu maanan garanaynin, waxaan jaahil ka ahaa taxriimahu, naagtan addoontaee rahanta igu taalle ee nin kale leeyahay farjigeedu inuu xaaraam iga yahay maba moodaynin, ilaa an yaqruba inuu dhow yahay islaamuhu islaamkiisa.
Qof hadda mar dhow soo islaamayba inuu yahay kow, aw ansha'a inuu ku barbaaro bibaadiyatin meel duura baciidatin ka fog cani ilculamaa'i. Lafdiga baadiyaha ah mafhuum ma laha, waa un halabatu, waa un lilhalaba unbay u dheheen maahane. Fii xujuurikum min nisaa'ikum, mafaahiimtu maxaa la lilghaalib hadday tahay mafhuuma yeelay eraygu soo maaha. Hadduu magaalo joogo xilliga culimmaba ayna joogin, baadiyihi waxba kagama duwana. Haddii meel inqitaacu nubuwa uu joogo, hadda imisaa magaalada dhinaca ka degan oon meel culimo iyo diinba arkin, imisaa magaalooyin jiraan aan culummaba lahayn, imisay wadamo jiraan diinta in la sheegaa waa mamnuucay tahay. Waxaa la yidhi kuwii Albaniya iyo Sofiyedka jamhuuriyad ka yimid, Albaniya iyo Kosofo iyo miyaad aragtay iyagoo intay soo fadhiisteen doofaarka fash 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 kaga siinaya? Weligoodba doofaar baa xaaraana mayna maqal, weligoodba khamra xaaraanana mayna maqal. Dad badan waaweyn oo 60 jiro ah oo waxaan aragnay weligii khamri iyo doofaar waa xaaraan aanan maqal, sababtoo diinan la sheegaaba dembi ka ahayd meesha. Marka ninka waa nin magaalo weligiiba baadiye maarag. Waxaan looga jeedaa xilligaa culummadeennu ay joogeen ay qorayeen magaalooyinka culumaa wada buuxday, laakiin baadiyaha iyo xoolo jirto culimo ma arki jirin, taasay ku badnayd keliya. Laakiin maqsuudku inuu ku barbaaro meel culimmada ka fog waayo, macnaha inay jirta sabab qofkan inuu jaahil yahay loogu cudurdaari karo. Haddiiba meesha wadaadada joogaay uu wadaad kharibanba joogo oo inay xalaal tahayba fatwoodo, caamadii goormay ogaan xaaraan inay tahay? Wayba bannaan tahay uu fatwoodo, way dhici kartaa in wadaad u fatwoodo. Mar hadday sidaas tahay, waxaa looga jeedaa sabab loogu cudurdaari karoo looga rumaysan karaa hadduusan jirin laga rumaysan maayo, hadduu jirana waa laga rumaysan. Saa darteed cudurka jahligu mar kasta waa inuu dawaabid iyo xuduud yeeshaa. Mar mas'aladaa la eegi, mar qofkaa la eegi, mar meesha la joogaa la eegi, waxyaabahaasoo dhan baa la eegayaa. Waa in watiya acyaan baana loo xukumayaaye, inta kale masaa'il guudun baa lagu sheegi karaa. Qofka marka la keeno Madiine maxaa ka dhacay xilligii Cumar radia allahu canhu wa ardaah? Xilligii Cumar baa ninuu Cabdiraxmaan ibni Xaatib ibn Abi Baltaca addoommo badan lahaa, una daraa addoommada, nin sayiulmalaka ahaa baa maalinkii dambe Cumar oo Cali iyo Cuthmaan iyo dhex fadhiya buu u yimid. Cumaroo wuxuu yidhi addoonaan lahaa oo aan ninana qabin baa uur ku soo baxay, iyadoo uur lahaan arkay. Cumar maalinkaa hadal buu yidhiyo inkaar kugu dhacday, weligaa adoo wax wanaagsan sheeg kuma arag, markaad timaadaa baluun baa soo sheegtaa. Haddana wuxuu yidhi balla kaale. Wuu keenay. Naama uur baad leedahay buu yidhi. Waa la wada fadhiya. Markaasay tihi haa. Oo yaa ku ureeyey? Hebel baa ku ureeyey. Oo see ku ureeyey? 2 shilin buu siiyey tiri. Madiina la jooga ogow. Cumar wuxuu yidhi marka xad baa ku Cusmaan buu weydiiyey, Cali buu weydiiyey Cali. Markaasuu wuxuu yidhi dee naa qiranaysa hore ma u guursatay baa lihi. Markaasay tihi haa. Rajmi baa ku waajibay buui. Saan baan u malayn buuri Cumar anigana. Cuthmaan isagu dhinac dhinac buu isaga seexday. Cumar baa yidhi warwarran adigu waad seexatay. Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo waxaa isku raacay Cali oo yidhi war naagta rajmi ka fuli. Cuthmaanna dhinac buu war warran buu yidhi adiga. War laba nin oo ah baa ka jawaabay masaladii, ani maxaa iga rabtaa buu yidhi. Warniyahow adigana waxbaan kugu tuhmayaaye hadal buu yidhi. War aniyahow aniga iga daa buu yidhi. Cazamtu calayka buu hadal. Wuxuu yidhi ani haddaad iga dayn weyday, anu waxaan u arkaa buu yidhi, say u dhiiran tahay baan arkaaye inay xaaraan tahayba ma oga naagtan. Xadna waxaa lagu yeeshaa walaa xadda ilaa calaa man calima. Xadna ninkii garanaya xaaraantinimaday ku waajibtaa, laakiin naagtan halkan taaganoo horteenna taagane sidaan usoo dhiiran 2 shilin baan qaatay leh, anu inayna garanaynin baan u malay buu yidhi. Cumar wuxuu yihi sadaqta, laa xadda ilaa calaa man calimahu. Xad laguma laha cid aan ogeyn. Naagtii la wareysayo waxayba taagan tahay maxaa dhibata, maxaa sameeyey anugu, maxaa dhibay la soo taagan tahay. Bas xaddii waa laga cafiyey, waxoogay tacziiran baa lagu sameeyey. Marka Madiinay joogtaago Baadiye ma joogto, laakiin dadka addoommaha ahi waa lagu xamaalan jiray, meel cilmi iyo diin lagu sheegaya cidiba ma keeni jirin. Saa darteed iyada gabadh xoro war aan laga yeeleen baa tan laga yeeli masaajid iyo meel diin laga sheegaya lama geeye, duurkaan baa lagu xareeyaa, lagu xamaashaa. Madiinayna joogtay iyadoo baadiye ma joogin. Marka kadib wuxuu yidhi marka wain waiya hadduu u tago shubhadii waata tana ka mida biidni raahini, ninkii rahanta u dhiibtay baa ogolaashay iyo idan ii fasaxay hadduu yidhaahdo, qubila waa la aqbalayaa dacwaahu inuu sheegto jahla taxriimi, xaaraantinimada inuu ka jaahilaha fi lasaxi, sida raajixa. Ninkii baa ii ogolaadee maxaa dhiba, xoolaha ninkii lahaa baa ii fasaxaye addoonkaba ku shaqaysta hadduu yidhahdo dhib ma lahayna, iyadana ka shaqaysa hadduu yidhi maxaa dhibay leedahay hadduu yidhaahdo. Laakiin waxaan la aqbalaynin sidii ninkii hadduu noqdo Tawma Alxakiim, in furuujta la sadaqaysan karuu ninkani mooday. Ninkan mu jeedaa sadaqaadka maalku xooggoodiiyo maalku sadaqa way galaan, laakiin furuujtu sadaqa ma galaan de. Haddii kale sidii Tawma Alxakiim baa kugu dhici. Tawma Alxakiim baa kolba intuu meel kitaab soo fiirfiiriyo buu had si u soo socdo dadka wuxuu soo fiirfiiriyo wacdi la dul istaagi jiray, waxna ma aqoon. Maalinkii dambe niman dhallinyaraha arkay ninkan dariiqay u istaageen isagoo soo socda, waxay dhaheen duqayda wayna dhibeene, guurkii baa nalagu dhibo oo gabdhihii naloo diidiye, gabdhaha wada duqayda gabdhaha nagu dhibay, annaga masaakiin baa noo xoola ma haysane, duqayda nagala hadal, gabdhihii bay noo diideen. Tawmal Xakiim muxuu mooday furuujta gabdhuhu inay sadaqa gasho. Meesha intuu ka istaagay wuxuu yidhi wiilasha gabdhaha ku sadaqaysta, ku fasaxa, ajir baad ka helaysaane. Halku dhig bay noqotay, halqabsi. Waman raama alculuuma bigayri shaykhin adalla can isiraati almustaqiimi wataltabisu alculuumu calayhi xataa yakuuna adalla min tawma alxakiimi tasadaqa bilbanaati calaa rijaalin yuriidu bidaka jannaati naciimi. Baa la yidhi. Marka ninna wuxuu iska dhigay ku gebiyey afka dameerkii. Tawma Alxakiim dameer buu lahaa oo saaraa, nin baa dameerkii afkiisa ku gebiyey, dameerkii oo ka calaacalaya in isagoo dameera uu tawmahan ogaa dushiisa saaran yahay ee xaqdarra tahay, cadaalad maaha buu leeyahay dameerkii haddaana. Wuxuu yidhi low ansafa, wuxuu yidhi qaala ximaaru alxakiimi tawma low ansafa dahru kuntu arkabu. Hadday cadaalad jirta tawma anaa dusha ka fuli lahaa buu yidhi, liannanii jaahilun basiitun wa saaxibiya jaahilun murakabu. Anu jaahil baan hay isagoo inaan jaahilahay, isna waa jaahil aan isagoo laba goor jaahila buu yidhi. Nin hal jaahilihi iyo nin laba jaahile yay ahayd buu inuu koreeyo, cadaalad darru ii saaran yahay buu ninkan intii la yidhi run mooday. Falaa xadda, xad laga ogi maayo ninkaas. Wayajibu lmahru baa waajibi in akrahahaa hadduu qasbay. Nimanaan masale u diray baa jiroon maanta halmaamay, tan aan ku xasuustay. In akraha hadduu xoogay meher baa laga rabaa. Ninkii naag kufsada ee xooga mahar baa ku waajibi in dakhala biha. Walwalad wain taawacatu, hadday iyadoo raalli ka ahaydna falaa mahra walaa shaya. Walwaladu ilmuhuna xurun weeye nasiibun oo nasabka aabbihii sidaa ku dhalay ku abtirsanaya. Ilmaha shubhada ku dhasha kamaa yudra'u alxaddu bishubhati yuhbatu nasabu bishubhati. Shubha hadday timaado in nasabka la nafiyo, waa ilmihii in lagu qiray inuu zinaya, iqraarka bilaa nasabkee lagu xukumayo shubhadana lagaga nafyin, nasabkiisana waa la sugi. Wa calayhi laakiin ninkii islaantaa ka saa ilmaha kaga dhalee ku horeeyey dushiisa waxaa ah qiimatuhu ilmaha qiimihiisa liraahini, ninkii rahanta lahaa. Ilmahan haddaan shubhadaa lagu xoraynin soo addoonuu ninkaa leeyahay ma noqdeenoo addoontiisii intaa caloosha kuma wadinoo kuma soo rafaadin. Nin xoolihiisii ilmahay dhaleen melihid la leeyahay, nasabkaa unbaa la ilaaliyeye, isagoo addoon ahaabaa la qiimeyn, lacagtiisii baad celin ilmahaagood gadatay waay ood soo gadan, laakiin bilaash noqon mayso. In mutcadii iyo xaaje gudashadiina xadda lagaa daayo, ilmihiina bilaash lagugu haya, intaana uur iyo calool culays ku soo waday, isku heli maysid labadaa, lacag iska bixi. Walow atlafa, hadduu ninkii murtahinkaa isagu burburiyoo dilo Almarhuuna oo waqabada uu guddoomo, may raahinkii wayaan filayaa, hadduu raahinkii dilo oo marhuuna marhuunkii oo waqabada uu guddoomo bedelahu bedelkiisa, saara rahnan buu noqon. Hadduu qofkii hadduu rahantii ay si u dhimata gacan kale, ama ninkii hayeybaaba waxyeelay oo qiimaheedii kaa diyaariyey, ama cid kalaa waxyeeshay oo qiimaheedii bixisay, qiimihiibaa booskii geli oo rahan noqon. Waalkhasmu, laakiin su'aal baa imanaysa, hadday gacan saddexaad wax ku noqotay, cidda la gorgortamaysee qiimaheediiyo kala doodaysa waayo. Waalkhasmu ninka doodaya ee gartiiyo maxkamadda gelaya filbedeli bedelka cayntii la dilay, arraahinu weeye, waa isagaa maalika, isagaa dooda gelaya. Fain lam yukhaasim hadduunan doodin, lam yukhaasim ilmurtahinu doodi maaya fi lasaxi sida raajixa, waayo maalik maaha, khusuumadana wakiil maaha, kama haysto, saasuu dooni. Wuxuu la mid yahay guriga ninka kirada u jira, gurigan haddii la dumiyo wixii la bixin lahaa isagu doodanba geli maya. Ninka caariyada haystay, caariyadii cid kale hadday burburiso, isagu khasmigii doodayay qiimaha kala doodaya ma noqon maya. Kadalika almurtahinu, mustajir iyo mustaciir iyo murtahin isku weel mada taa ku dheeflahoo dhan markay khasuumo noqoto bannaankooda mari, maalik maaha, wakiil khusuumana maaha. Walow wajaba qisaasun hadday waajibto, iqtasa raahinu waa qisaasan, wafaata rahnu rahantuna way tegi. Haddii rahantii aada haysay addoon ama addoon bay ahaayeen, xad qisaasay galeenoo waxbay dileen, wuu soo kacaye addoon kaloo sayidkiisu lahaa buu dilay qab, sayidku waana cafisan karaa, walcabdu bilcabdi soo mahayn, addoon baa addoon lagu qisaasay, qisaastii baa la fuliyey, yaa fulin karoo qisaastaa gaadhaya? Sayidkiibaa gaarhaya, raahinkiibaa qisaasanaya, rahantaydiina xaggay aadi? Batalat, way burtay, wax kale ha la ii keena xaquma lihid. Fain wajaba almaalu hadduu waajibo bicafwihi buu cafiyey, aw bijinaayati khata'in ama waxyeelo kama buu geystay. Haddii maal ka waajibo jinaayaduu addoonku galay, ama markii horeba kama bay ahaydoo qisaas lama lahayne diyaa la rabay, amaba qisaas baa lalahaaye diyaa lagu cafiyey, lam yasixa asixi maayo cafwuhu cafwu raahini inuu cafiyo canhu canilmaali inuu cafiyo maalkii inuu cafiyo oo yidhaahdaa maal yeeli maayo, laga aqbali maayo. Isaga xoolihiisi ninkanuu ka cafiyi karaa, laakiin isna ma cafiyi karo, sababtoo ah raahinku wuxuusan u cafiyi karin addoonkan xaqulmurtahini baa ku tacalluqay, xoolihii lagu cafiyey anna waan cafiyoo yeeli maaye inuu yidhaahdo laga aqbali maayo. Walaa ibraau lmurtahini, murtahinku inuu cafiyo aljaaniya, ninkan anaa cafiyey waxba uma haysataane iska daaya anaa cafiyey lama dhihi karo, waayo isagu cafiskaba ma laha, xaqiisa ninkaasuu ku leeyahaye rahanka markuu waayuunbuu uga goosan doonaaye tasarufkooda ma laha. Walaa yasri rahnu ilaa ziyaadaati, neefkii xoolahee rahanta loo dhigay hadday rahanta waktigeedu dheeraado oos ilma dhala ka waran, ilmahaana ma rahanba? Haddii geedkii beerta ahaayee rahanta aan kuugu dhiibay uu midho dhalo, mooskiibaa dhalay, qarihiibaa dhalay, cambihiibaa dhalay, cinabkiibaa dhalay, timirtiibaa dhashay, midhahan ma rahanba? Masaladaas wuxuu ku leeyahay aakhirkeeda tafsiil bay tegi doontaa ee hadda intan ku wad. Waxani neefkani hadduu ilmaha caloosha ku waday, isaga iyo ilmahaba rahan bay noqon.
Laakiin waxaa laga hadlayo waa ziyaado soo korodhay oo munfasila ah bacda rahni. Walaa yasri rahnu, rahantu ku faafi mayso ilaa ziyaadaatihi, rahankan ziyaadaadkii wixii ku soo kordha almunfasilati ka soocan, ka hamarin midho geed dhaliyey weeye, wa waladin ilmo dhashay wey. Falow rahana, haddiise uu rahan dhiga xaamilan iyadoo riman oo waxalla alajalu ama uur leh, iyadoo riman ama uur leh oo waxalla alajalu ajashiina ay soo gaadho, wahiya xaamilun iyadoo biicat waa la gadi, waa beecu, xamligu waa tabac. Wain waladadu hadday dhasho biica macahaa waa lala gadi fil adhari sida raajixa ah, sababtoo ah markay iyadoo ilmaha caloosha ku wada rahan laga dhigay saara alwaladu rahnan tabacan, isku xun bay labadaba rahan noqonayaan. Fain kaanat xaamilan hadday tahay cinda albayci marka la gadayo duuna rahni, markii rahanta la dhigaya caloosha ilmo kuma wadin, laakiin hadday gacanta caloosha ku wadaa, falwaladu laysa birahnin maaha fi ladhari sida raajixa, qadarka qiimihiisa baa rahanta ka baxaya. See loo qiimeyn waynu soo marnay, iyadoon riman baa la qiimeynoo sidan ah, iyadoon ilmo wadinna waa la qiimeyn, farqiga soo baxaa kii ilmaha ah. Faslun, baashu way dheeraatay, balaan dedejiyo. Janal marhuunu, kii rahanta loo hayay baa jinaayo geystay. Qudima almajniyu calayhi, qofka jinaayada loo geystay baa la hormarin xaqiisa. Jinaayuu geystay, jinaayadii baa loo iibiyey, xaqiisii raqabaduu ku tacalluqay. Isagan ma qofkuu jinaayada ka geystay baa mudnaanta yeelan mise kii rahanta u haystay kan jinaayadaa yeelan? Lianna midna isaga tasarufkiisuu ka dhashay, midna tasarufka sayidkiisuu ka dhashay. Qudima almajniyu calayhi, waayo murtahinku xaqiisa asalka dimuu ku tacalluqay, tanna raqabuu ku tacalluqay, saasaa loo yidhi. Fain iqtasa hadduu qisaasto qofkii jinaayada loo geystay, aw biica lahu loo gado, batala rahnu waa burayaa. Wain janaa, rahankii addoonkaa hadduu waxyeeleeyo calaa sayidihi, sayidkii lahaabuu waxyeelay, faqtasa wuu qisaastay, batala rahankii waa burayaa, rahankii halkaa waa ku burayaa. Wain cufiya haddii la cafiya calaa maalin lam yahbut sugnaan maayo cala asaxiixi. Maal waxba ku sayidkii hadduu yidhaahdo wuxuu u yeelay qisaas kama rabee xoolaan ku cafiyey, lam yahbut bedel sugnaan maayo cala asaxiixi. Wa fayabqaa rahnan buu ku baaqi ahaan. Waa addoonka xoolahaagii buu ahaaye, nin xoolihiisii xoola ku yeesha xaggee lagu arkay? Isagaaba xoolahaagii ahe xoolaan ku cafiyey haddaad tidhaahdo xoolahaaga xoola ma ku yeelan kartaa? Maya. Suura istinaa oo mukaatabaa jirta laa hayr. Suuradaana si qaab buu xorriyad u yeeshay oo u yar madax bannaanaadayoo soo ceshiya tasarufkaagii wuu ka baxay isagu inuusa soo celiyo ama muddadu ku dhammaata maahane, laakiin addoonkaagii lacag baan ku yeelan isagaabaad leedahay, wuxuu leeyahay asadaa leh, isagana adaa leh, xoolahaad ku yeelan, lam yahbut bedel sugnaan maaya dheh. Wain qatala hadduu dilo marhuunan mid kaloo rahan u yaallay oo lisayidihi sayidkiisa cinda aakhara mid kale. Addoonkan meeshan uu rahan kaaga yilay, addoon kalena rahan baad dhigtay, midkood baa mid dilay, cafisna kuu furan, inaad isugu qisaastana kuu furan, labadoodii walcabdu bilcabdi waay. Faqtasa wuu qisaasay oo kana kii kale loo dilay, batala rahnaani labadii rahanba bure. Midna jinaaye dulmi uu ku dhintay, midna qisaas buu u dhintay. Maxaa kuu rahana adiga? Waxba. Adna maxaa kuu rahana? Waxba. Eber eber. Bal wax walboo dhici kara un idinku maabiya, waa ka soo dhici kara, bal madaxa ka sii raadi raadiyi intaynaan soo marin, kadibna suga inay soo martay iyo in kale aada ogaataan. Minhaaj lama hor ordo waxay tahay. Wain wajaba maalun, maal hadduu waajibo, tacallaqa bihi waxaa ku tacalluqaya xaqu murtahani alqatiili, kii la dilay ee jinaayada lagu dilay Kii rahanta u haysay xaqiisaa ku tacalluqaya. Adiga sayidka ah haddaad tidhaahdo la qisaas, la isu qisaasi maayo, haddii cid kala tahay soo ma waajibteen qiimo? Ma waajibteen qiimaha? Muxuu noqon lahaa? Rahan buu noqon lahaa. Adiga sayidkaa addoonkaagii rahantaa haddaad disho, maxaa la samaynay? Qiimihiisii oo rahanaad dhigi lahayd. Kan qisaastiisa yaa iskale? Cafi iyo dayn adigaa iskale. Haddaad ka cafido, qiimihiisii oo rahanaad dhigi. Kii hore la dilay kana rahan buu ahaan haddaad qiimo dhigaysa wey. Haddii kale raqabadiisay jinaayadu ku tacalluqdaye, biica waa la gadi oo ninkaasaa loo dhigi. Fa yubaacu waa la gadi haddii la doono. Wa hamanuhuna rahnun weeye. Ninkii uu dilay isaga, kii uu wax dilay isagii la gadiye, batala rahnuhu kan. Wa qiila waxaa la yidhi yasiiru rahnan, beec looma baahna, isagaa ninkuu dilay booskiisii rahan ugu wareegi, lacagtiisaa u wareegi, isagaa u wareegi baa ka yare jirada dheer maxaad inoo marinaysaan? Qiilkani saasuu leeyahay. Qoladan waxay dhaheen tabadululcayni tabadululcayn bay la mid tahay. Mar hadduu mar lacag isu bedelay, isagii milkigii waa ka baxay. Maadaama lacag ay noqotay, cayntii isbedeshay, rahan kale way noqon kartaa. Fain kaana hadday ahaayeen marhuuneyni, labaduba rahan bay cinda shaksin ahaayeen, bidaynin waaxidin, hal dayn bayna u ahaayeen. Hal shaksi baa rahan u haystay labadooda. Su'aal baa iman: ma isku hal dayn bay u ahaayeen mise laba daynoodoo isagu lahaa bay labadaba rahan u ahaayeen? Midba bidaynin waaxidin hadday u ahaayeen oo midkood mid dilo, naqasat ilwathiiqatu baa nuqsaami. Wax kale xaggee looga keeni? Kan haddii loo dilana isagii baa sii gacmo baran. Haddii la yidhahdo ha la gadana, kan ha la gado oo lacagtii ha looga dhiga rahanna, markii horeba isaga rahan u hadeynta lafteeda. Aw bidaynayni, ama laba daymood bay rahan ugu kala yiileen. Wa fii naqli lwathiiqati, dayntan wathiiqadee rahantaa in midda kale loo rarana, haradun ujeedda iyo maslaxad baa ku jirta. Nuqilad waa la rari, ila nafsalyadin bay u kala guuraysaa. Maxay tahay maslaxadda ku jirta? Labada daymood baa kala qaalisanaa. Midna waa hanti weyn bay ahayd, midna wax yaroos ka maarmi karay ahayd. Mid wuxuu filayaa inuu ka helayo, midna inuu meermeeriyuu ka yaabayaa. Tu inuu meermeeriye ka yaabayaa ama sii khatarsan buu u wareejin dhab. Walow talifa marhuunun baa dhintay biaafatin, aafa samaawiya, batala rahankii waa buraya. Wayanfaku, rahanku waa soo fakanaya. Intaa masalada way xidhan tahay, masaladan kale kuma xidhna. Rahanku goormuu gacantii ninkii haystay ka soo fakan karaayo ciddii lahayd ay ku soo noqon? Wayanfaku wuu fakanayaa bifaskhi lmurtahini, murtahinku inuu fasakho. Xaqa isagaa lahaa, rahantii waan fasakhay hadduu yidhaahdo ee iska cesho alaabtaadii, dayntiina waan kugu yeelan, infasakha alcaqdu, xaggiisa jaa'is lixaqihim bay u xanibnayde, hantidii xoolihii way u madax bannaanaan dadkii lahaa. Waa kow. Waa inuu cafiyaba min adayni, dayntaan kugu lahaayeen rahanta kaaga haystayba haddaan kaa cafiyo, oo tan maxay igu joogi iyadoo log xidhnayde? Farac bay ahayd, faracuna asalkiisuu raacaa. Asalkiiba haddii laga cafiyey, saqata can ilfarci. Fain baqiya hadduu hadho shay-un waxoo minhu dayntii ka mid a hadduu hadho, lam yanfaka shay-un waxbana fakan maayo min arahni rahantiya. Tanna waa masalo kale. Rahan baad iga haysay, daynna waad igu lahayd. Rahantaad iga haysay dayntii nus baan ku siiyey, rahantii nusma laii sii dayn? Maya, rahantoo dhan waa laga hayn ilaa shilinka u dambeeya aad bixiso. Rahantii waxba fakan maayo. Wa huwa ashbahu bilmukaatabi, cabdun maa baqiya calayhi dirham waaye. Hadba intuu kitaabadii bixiyo xor ka yahay maaha. Walow rahana, hadduu rahan dhigo nisfa cabdin, addoon nuskii buu bidaynin u dhigay, wa nisfahu niskiisa kalena biaakhara dayn kale u dhigay. Addoonkii baa labadiisa nus, nusna dayntaa rahan uga dhigtay, nusna dayntaa rahan uga dhigtay.
Fabari'a wuxuu ka beri noqday min axadihimaa midkood, infaka qistuhu, qaybtiisii baa soo fakaraysa, soo ku madax banaanaanaysa. Walow rahanaahu. Hadda markii hore hal qof baa laba daymood u dhigayay, soo maaha? Addoon baynu shirkad ku nahay. Marka dhinaca kale u gedi, labadeennaa shirkad ah, nin baan laba daymood ka qaadanay, addoonkii baan shirkadda ku ahayn baan labadeennii daymood rahan uga dhignay. Walow rahanaahu, laba ninoo xoolo qaadatay addoonkii hadday rahan dhigaan oo fa beriya axaduhumaa, midkood baa beri noqdo qaybtiisa guday ama laga cafiyey, infaka nasiibuhu, qaybtiisii baa soo fakaro u madax banaanaan. Oo intaada addoonka qaybtaada loo haystaan, intayda maxaa qoorta ugu xidhay? Tayda ay madax banaanaan. Faslu ikhtalafa, low ikhtalafa, hadday iskhilaafaan fi rahni, rahan, aw qadrihi, qadarkiisa, sudiqa raahinu baa loo rumayn biyamiinihi, dhaartiisa. Rahan baan isku khilaafnay, adigu waxaa tidhi waxaan ku heshiinay inaad rahan ii dhiibto, anna waxaan ku idhi wax rahan oon ku heshiinay ma jiro. Ama waxaad i tidhi kanaad rahan iigu dhiibtay, kuguma dhiibin baan ku idhi. Ama waxaynu isku khilaafnay rahantii, waan isku waafaqsanna, imisay ahayd baan isku khilaafnay. Anna waxaan ku idhi hal addoon bay ahayd, adna waxaad tiri labay ahaayeen. Sudiqa raahinu, ninka rahanta dhigayey baa la rumayn biyamiinihi, dhaartiisa, sababtoo asalku isagu ayidayaayo xoogeynayaayo. Walaslu markhaatina ma jira wey meesha. Alaslu cadamu rahni wey, asalku inaan rahan jirin waay. Rahan baa jirtay iyo ma jirin, ma jirintaa asal ah. Asalkaana yemiinta lagu xoogeeyaa. Qaacidada yemiinta baabulkhusuuma marka la yidhaahdo, tamyiizu xaali lmuddaci wاlmuddaca calayhi jumlaة alqadaa'i waqaca, falmuddaci man qowluhu mujaradu min aslin aw curfin bisidqin yashhadu baa layidhi. Muddaci curfi iyo asal xoogeynaya ma leh, ninkaas hadda muddaciya. Nin kale rahan baad ii dhiibtay, asal iyo curfi xoogeynaya ma leh. Maya, ninkaa asalkiibuu ku taagan yahay, muddaca calayhi baa isaga laga dhigay oo isagaa dhaaran. Sudiqa biyamiinihi in kaana hadduu yahay saweeye rahna tabarucin, rahan tabaruc hadday tahay. Rahanku waa laba qaybood, rahnu shartin iyo rahnu tabarucin waaye. Caqdiga markaan gelayno, hadduu caqdiga heshiiskeenna ku jiro bisharti inaad rahan dhigtana, rahnu shartin baa la yidhahdaa. Haddaan bilaa rahan heshiino oon kadib ku yidhaha warniyow rahanaysi, oo tiraada waa yahay, rahnu tabarucin baa la yidhahdaa. Haddayna caqdiga ka mid ahayn, sudiqa raahinu biyamiinihi. Wain shurita, haddiise la shardiyeyo rahnu shartin ahayd, waata noocii kale, fii baycin beeca, taxaalafaa, way isla dhaaran. Nin walba wuxuu ku dhaaran in uusa taana jirin tiisana jirto. Taxaalufku saa waaye. Hadday isla dhaartaanna fusikha albaycu, beec rahan ku xidhan iyo kuma xidhna laysku haysto ma asaxayo, waa lagu kala noqonba. Walow iddacaa, hadduu sheegto annahumaa labadoodu rahanaahu, inay rahan ugu dhigeen cabdahumaa, addoonkoodii, labada nin addoonkanay isku leeyihiin wadajir bay iigu dhiibeen rahan buu yidhi, bimiatin, 100 bay rahan iigu dhiibteen addoonkan. Wasadaqahu axaduhumaa, midkood baa u rumeeye yihi waa run. Fanasiib ka kalena waxaa uu ku jirta meesha wa ankara alaakharu, ka kalena waa been buu yidhi, waxba kama jiro. Fanasiibu lmusadiqi, kan rumeeyee qiray nasiibkiisu rahnun, rahan weeye, bikhamsiina, 50 buu rahan u yahay. Waalqowlu, hadalka, fii nasiibi athaani, ka labaad nasiibkiisa, qowluhu suu isagu yidhi weeye, biyamiinihi, dhaartiisa, walaslu cadamkii waay. Ayib, wa tuqbalu, waa la aqbali, shahaadatu lmusadiqi, kii rumeeyey markhaatigiisa, calayhi uga markhaati ka adsaday waa la aqbali. Haddii kii lalahaa addoonku yidhahdo warniyahu ilaahay ka yaab, waynu rahan dhignay, waranaa markhaati kaa, qaybteeda waan qirsanahay, qaybtiisana rahan baydaana markhaati ka ah, waa la aqbali. Ninkii baa la dhihi markhaati kale ma haysaa? Hadduu helo wanaag, hadduu waayo yamiintaada ma ku dari. Xadiidka Abi Hurayra, biyamiinihi bishaahidin wa yamiinin baa loogu xukumi. Markhaatiga waa lagu aqbalay ninkii shirkadda kula aha. Walow ikhtalafa, Markii hore rahan ma jirtaa baa la isku haystay. Walow ikhtalafaa, hadday isku diidaan, fii qabdihi inuu guddoomay, rahan way jirtee guddoonkii baa la isku qabsaday. Fain kaana hadduu yahay fii yadi raahini, ninka raahinka gacantiisa hadday hantidii ku jirto, aw fii yadi lmurtahini ay ku jirto, iyadoon la kala qaadin, oo waqaala raahinu se uu yidhaahdo khasabtahu, waad dhacday, dhac baad u qaadatay, anigu kuma wareejinin, kuma guddoonsiinin, waad dhacday. Sudiqa waa loo rumayn biyamiinihi dhaartiisa, lianna asalka waa inuusan guddoonsiinin. Alaslu cadamuliqbaadi waay. Wakadaa waxaa lamida in qaala hadduu yidhaahdo aqbadtuhu, waan guddoonsiiyey, can jihatin ukhraa, laakiin hawl kalaan u guddoonsiiyey, fi asaxi sida raajixa. War ninka alaabtan anaa u dhiibay, anaana guddoonsiiyey, laakiin rahan uma siinin. Rahan waan ku heshiinay, laakiin tantaan rahanta u siiyey maaha. Oo maxaad u siisay? Ammaanaan ugu dhiibtay, waxaan ugu dhiibay hebel baan ku idhi oo wakiilnimaan ugu dhiibtay, caariyuu iiga qaatay, waan kuu soo celin baan isku ogeyn. Hadduu jiho kala sheego, maadaama isaga la rumaynayey, jihada kale kalena isagaa la rumayn, dhaartiisana waa laga maarmaan. Walow aqara hadduu qiro biqabdihi inuu guddoonsiiyey, rahan bay ahayd, rahanimaan u guddoonsiiyey buu qirtay. Haye, uma qaala, kadib buu yidhi oo ka daba yimid, warkii baa wax ka soo noqday, lam yakun ma ahayn iqraarii qirashadaydu can xaqiiqatin, run ma ahayn. Arrintan maanta qirtay waxaan u guddoonsiiyey beentay bay ahayd buuri, ma jirin. Falahu wuxuu leeyahay taxliifu inuu dhaarsado. Wuxuu yihi hebelow, inayna beentay ahayn ku dhaaro. Isna wuu dhaaran, inaanan ogeyn inay beentaa tahay buu marin. Hadduu dhaarta diido ka cabsado, ku soo celi dhaaran inay beenta ahayd, inay beenta ahayd buu ku dhaaran, meeshiina ka kacbay noqon. Wa qiila waxaa la yidhi laa yuxallifuhu, dhaarin maayo, ilaa an yadkura inuu sheego liiqraarihi qirashadiisii ta'wiilan, tafsiir inuu sheego. Hadalkaagaad qiratay sabab la fahmi karo noo sheeg. Ka qowlihi inuu yidhaahdo ashadtu, waxaan markhaati gelinayey calaa rasmi alqabaalati. Qabaaladu waraaqaha waxa lagu kala qoran jiray waagaasaa la dhihi jiray, waraaqaha dukumentiga oo lagu kala qoran jiray baa la dhihi jiray. Innaga waraaqaha milkiyadda subarloogiyo gaariga warqadiisa log book iyo sooma dhinaano, warqadaha lagu kala qoro dadka baa qabaala la dhihi jiray. Warqadaas baan inaan markhaati inuu ii noqda rabayo, imuusan yeeleen haddaanan u qirin, dan baan kaga dhammaysanayo wey macnaheedu. Hawl baan ka lahaayoo dan baa igaga xidhnayd. Walow qaala hadduu yidhahdo axaduhaa midkood jana almarhuunu, aranta alaabtood u haysatay dhib buu geystay, wa ankara alaakharu, kii labaadna uu inkiro, kuu dooniba ha noqdee, sudiqa almunkiru baa loo rumayn biyamiinihi dhaartiisa, lianna alasla cadamuljinaayati. Markhaatina lama hayo wey, waxaan dhaar lagu rumaynayo o dhan waa meel markhaati la waayo ogaada. Walow qaala raahinu hadduu yidhaahdo, ninkii rahanta dhigay hadduu yidhaahdo janaa, way isla qireen masaladan dambe. Markii hore waxaa la isku diidanaa janaayu geystay iyo ma geysan. Tan dambe waa isla qireen jinaaya inuu geystay, laakiin goormay ahayd baa la isku qabsaday. Qabla alqabdi, intaadan guddoomin buu janaayada geystay buuri. Ka kalena wuxuu yihi maya, bacda alqabdi bay ahayd. Faladharu sida raajixa tasdiiqu lmurtahini baa loo rumayn biyamiinihi dhaartiisa fii inkaarihi hadduu inkiro. Hadduu arrintaa ka inkiro waa loo rumayn, waayo xaqiisaa la ilaalinayaa. Jinaayada way ilaaqeene camdiya khata bay noqon kartaayo mid cafiyo maal ka waajibo isagu uu yeeshay noqon kartaa. Markii horena xuquuqdiisaa loo keenay. Walasaxu sida raajixa sawaabuhu waladharu waay. Masaladan sida mashhuurka fi lmadhab masalatu qowlayni weeye, masalatu wajhayni maaha. Walasaxu ay waladharu, asawaabu aladharu. Haddii uu dhaarto murtahinkii inay bacda qabdi ahayd, harama araahinu baa gudaya lilmajniyi calayhi. Qofkii wax la yeelay hadday jinaayadu khata ahayd oona raqabiy ahayn, xaqiisa raahinkaa siin, waayo isagaa u qiray jinaayadaa ninkaa xaqa inuu leeyahay. Kanna bacda alqabdi hadday ahayd Uma qirsana addoonkan in looga gooyo, adeer lacagtiisa sii baa la dhihi ninkaas marka. Wa annahu yaqramu alaqala buu gudi min qiimati alcabdi wa arshi ljinaayati, jinaayada intay ahayd iyo qiimihii addoonka hadba ka yar buu gudayaa. Wa annahu low nakala almurtahinu, hadduu ka cabsada dhaarta, ruddat ilyamiinu waa la celin cala almajniyi calayhi laa cala araahini. Saaxibu alxaqa jinaayada sheeganaya ma raahinka mise waa majni calayhiga wax la yeelay? Dee saaxibulxaqi baa dhaaran, kaasaa dhaarta lagu celin. Faidaa xalafa hadduu dhaarto biica fi ljinaayati baa loo gadi, maadaama qabla alqawdi ahayd. Walow adina hadduu idno ninkii murtahinka ahaa fii beyci lmarhuuni in la gado, fa biica waa la gaday. Warajaca can ilidni buu ka noqday oo wa qaala wuxuu yidhi rajactu qabla albeyci baan ka noqday. Wa qaala raahinu wuxuu yidhi bacdahu maraan gadnay kadib buu ka noqday. Falasaxu waxaa weeye tasdiiqu lmurtahini, isaga in loo rumeeyo wey, lianna alasla asalku markuu ka noqonayey cadamulbayci wayay yidhahdeen. Waman calayhi qofkii lagu leeyahay alfaani 2000 biaxadihimaa midood rahnun baa ka tiilay, fa addaa alfan buu siiyey. Nin baa 2000 kugu lahaa, kun baa rahan uu kaaga haystay, kunna rahan kaagama haysanin. Mid baad bixisay, waa midee? Fa addaa wuxuu bixiyey alfan, kun buu bixiyo. Wa qaala wuxuu yidhi addaytuhu waxaan ka bixiyey can alfi rahni, rahanta kunkii ay ka tiilay. Sudiqa waa loo rumayn, rahantiisana waa la siin. Kunka kale marka horeba rahan la'aan baa la siiyey. Wain lam yawi markuu bixinayey hadduu oosan niyooninba shay-an midna ma niyoonin, tii rahanta iyo tii kale midna bixi madaxiisa kuma jirine, labadii kun kun bixin buu lahaa. Hadhow bay soo baxday wixii rahantaha inuu u baahan yahay. Jacalahu wuxuu ka dhigi camaa shaaa wuxuu doono. Waqiila waxaa la yidhi yuqasatu waa loo qaybin 500 ka dhig, 500 nuskeed baa usoo fakandhe. Faslu man maata qofkii geeriyooda wa calayhi daynun isagoo lagu leeyahay, tacallaqa dayntaa waxay ku tacalluqdaa bitarikatii xooluhu ka tegey, tacalluqahu siduu ugu tacalluqo bilmarhuuni, daynku siduu rahanka ugu tacalluqo. Sabab saas darteed dadka kaleo dhanna waa laga hormarin ilaa rahanta wixiisa uu ka dhammaystana waxba loo soo dhowaan maaya, soo maaha? Kadaalika ilaa daynta la wada bixiyo tarikada dadka dhaxalka lagu soo dhowaan maayaan. Wa fii qowlin, qowl Shaafici laga wariyeyna, ka tacalluqi alarshi biljaani, jaaniga dhibaatada geystay suu arshigu ugu tacalluqo oo la dhaxli karo isagoo arshigii lagu leeyahay si kalena loo gudi karo buu ugu tacalluqayaa. Waxaa weeye xoolihii oo dayn lagu leeyahay ma la dhaxli karaa? Haddaan dhinana tacalluqa alarshi biljaani, haa. Haddaan dhahna tacalluqa almarhuuni birahni, tacalluqa marhuuni bihi birahni haddaan dhahnana maya. Facala aladhari qowlka raajixee hore yastawi daynu mustaqriqu baa sugan, daynta xoolihii oo dhan camimtay iyo wakayruhu baa siman fi lasaxi sida raajixa say ugu tacalluqayaan. Ilaa dayn la bixiya lama qaybsan karo, lama dhexli karo. Walow tasarafa alwaariu, waaridkii dhaxalka lahaa hadduu xoolihii ku takrifalo, maamusho, iibiyo, ku maamusho, walaa dayna, dayna ayna jirin daahirun muuqata, dayn la og yahayna ma jirto, xoolihii baa lagu kala kacay. Fadahara daynun baa soo baxay biraddi mabiicin, badeecad la soo celiyey ka dhalatay, bicaybin cayb lagu soo celiyey. Falasaxu sida raajixa annahu laa yatabayanu ma cadda fasaadu tasarufihi, tasarufkiiyo wuxuu iibiye wuxuu bixiyey inuu faasid yahay intaa kuma cadda oo kuma filna inay fasaado. Laakiin in lam yaqdi dayna, deynta hadduusan gudin, fasakha caqdigu fasakhayaa si xuquuqdii loogu bixiyo. Hadduu gudana cuquuddii saxiix bay noqonaysaa. Walaa khilaafa ma jiro ana lilwaarithi qofka waaridka ah imsaaka cayni tarikati, xoolihii hantidii uu ka tegay lafahooda inuu haysta xaq buu u leeyahay, iyo wa qadaa'a dayni inuu ka bixiyo bimaalihi xoolo kaloo isagu leeyahay. Xoolihii laftoodii inaad bixiso weeye lagu dhihi maayo deynta, inaad xoolihiina haysato kuwo kalood leedahayna deyntii lagu lahaa ka guddo way kuu bannaan tahay. Wasaxiixu sida raajixa ana tacaluqa dayni ku tacaluqada bitarikati ay ku tacalluqdo laa yamnacu lirha, dhaxal xuduudda la kala leeyahay in la ogaadaa ma reebayo, lama qaybsan karo, laakiin waa la kala ogaan karaa. Falaa yatacallaqu ku tacalluqi maayo. Masaladaa faraceedu waa ka marka bizawaa'idi tarikati kalkasbi wanataaji.
Tarikada wixii xilligaa kadib ku soo kordha, xoolihii oon la qaybsanin la dhexli maayo. Xoolo nool baan lahaa, xoolaan ka tegey, ilmaca da'bay dhaleen, inta aan la dhaxlin da'daasi xoolihii dhexalkaa mooho adigii aad lahayd dhintay waa la qaybsan karaa, deenna shaqa kuma laha. Addoommaad lahayd, gawaari baad lahayd, guryaad lahayd, gawaadhidii baa shaqeeyey, addoommadii baa shaqeeyey, guryihii baa la kireeyey. Waxa laga hela markaad dhimatay kadib, waxaan cusubee soo dhacaya maba noolidee milkigaaga say u geli, waa la dhaxli karaayo, waa la qaybsan karaa. Daynta inay dimada maalkii baaqi ku tahay, wixii uu dhalay ee soo baxay in la dhaxla diidi mayso, waayo kuwaasi soo rahanka maynaan dhihi jirin ziyaada almunfasila kuma tacalluqo. Daynta iyo rahantana soo isku mid maynaan ka dhigin, halkaasaa laga tafriicinayaa. Wallaahu aclam. U dheeraadee raalli ahaada ilaa kitaabu tafliis. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.